Aada buu mahadsan yahay sheekhu, wakhtigoona celiiriyaya. Su-aasha ugu dambeysa, dumarkana aada uga dhiban yihiin, tacsida la fadhiisanaya saddexda cisho iyo asayda gabadhu marka asayda ay qaado, ma feedhan kartaa, saliid ma marsan kartaa, ma maydhan kartaa, wahaakada? Su-aashaas oo aada iyada usoo noqnoqotaa, kusoo dhowow sheekh.
Ayib, alxamdulilah. Waa laba masalo, midna waa tacsi, midna waa gabadha asayda sidaayey, maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Waa laba kala masalo wey. Tacsidu mid sharci ah iyo mid dembi ah jirta. Midda sharcigiihi laba qaybood baa aasaas u ah: in dadkii geeridu gashay la dejiyo oo la yidhahda sabir Allah idinka siiyo, waa la wada dhimanayaa, waan la kala horeynaya, qofna hari maaya, la waaniyo. Waanadaasi saddex bay ku wareegtaa, labana waa caadi, midna caadi ma aha. Sabir Allah idinka siiyo, wax ka fiican oo ka khayr badanna Allah idinku bedelo, gaal iyo muslimba waa la dhahaa. Qofka idinka dhigta Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafana, muslimkay gaar ku tahay. Qofkaa dhintay inuu muslim yahay maaha qofkaad u tacsiyeynayso. Haddaa qofkaad u tacsiyeynaysa uu muslim yahay, waxa ka dhintayna gaal yahay, qof soo islaamo waalidkii dhintoo gaala, isaga waxaadun dhihi, waxaad ku salayn qofka dhintay waxaa ku socota Allaha u naxariista, Allah u dembi dhaafo, qofka dhintay ku socotaa. Sabir Allah idin siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelana, qofka nool bay ku socotaa. Inaad isaga u ducayso sabir Ilaahay inuu siiyo, kuna waaniso, wax ka khayr badan iyo bedel Ilaahay inuu siiyana, qof kasta oo nool baad ugu ducayn kartaa ood ugu tacsiyeyn kartaa, gaal iyo muslimba. Ducada loo ducaynaya qofka dhintay ee dembidhaaf iyo naxariis iyo jannaahna inuu qofkaa muslim yahay bay ku xirantahay. Hadduu muslim yahay, meydkiina Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, jannada Allah geeyo. Hadba intii duca aad ka gaadho, sabir Allah idinka siiyo. Intaa waa tacsi. Ta noolna gaal iyo muslim baa wadaaga. Ducada qofka dhintayna markuu muslim yahay loogu duceeyaa. Taasi waa qaybta tacsida sharciga ah. Waxaa labaadoo tacsida sharciga ah ka mid a dadka ay geeridu gashay wixii taakulayna la caawiyo. Haddii maalinkaa tacsida u taalla iyo geeridu cunno guryaha kale loogu sameeyo, ama ha la geeyo ama intee loo soo qaada ha loo keeno. Xilligaa murugada iyo jika ma geli karaan, wax karsi ma haleelaan, ilmihii oo laga qabto oo la hayo, iyagii oo kharash iyo wixii galay ama agoon iyo hadday noqdeen iyo rajo wax la isugu dardaro oo loo geeyo. Markuu Jacfar ibn Abi Taalib ghaswatu Mu'ta ku shahiiday, nabig alay slam Madiinuu joogay, waa ku yidhi: "Isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad ataahum maa yashqaluhum." War reer Jacfar cunaha loo sameeyo, wax loo kariyo, arrin mashquuliso aynan xasuusan karin cunti oo geeriya naxdin baa ku dhacday. Tan kale waa bidca iyo xaaraan, dembi kabaa'ira. Teendhadan la dhisayo, xoolaha lagu qalayo, raashinka lagu karinayo waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn. Niyaaxadii baroortii sharcigu xaaraantinimeeyey weeye. Xadiidkii Jariir radi Allahu canhu ardaa wuxuu yihi, waqtiguu nabigu joogay cunadaa la samaynaya la fadhiisanayo, kunnaa nacuduhaa min anniyaaxati, hoogayoo ba'ayaydii dunuubta kabaa'irta ka mid ah baan u naqiinay waqtigii nabiga sal slam. Inta teendhada dhista iyo inta cuntada u soo doonata iyo inta xoolaha ku qashaba aafimiin wey, dembi iyo culays dadka la saaray wey. Haddaad dadkan ka naxaysaan oo dadkanaad ka xuntihiin geeridii gashay, dee iyagii intaad dul saartaan ood biil ka dhigataan oo miskiinbaa iyo masaakiinbaa miska la fuula leh ka dhigine, xoolahaad qalaysaan iyo cuntada aad samaynaysaan ina u soo kaashgareeya, ina cunno uga soo dhiga, caawimaad iyo taakulayn ugu geeya dadka dhibaatada ku dhacday. Haddaan maanta anuu neef xoolaha qali lahaa, geela, neefka geela ana uu 20-30 kun oo bir ka joogo, 30,000 bir baan u geynayaa. Waxaan dhahayaa ilmaha iyo caruurta iyo reerka iyo wax ugu qabta, raasamaaliya ka dhigta agoonta ama rajada ama reerka dhibku soo gaaray. Aan wax taro, laakiin iyagii xoolo ka qal, raashin ka kari, habeen iyo maalin fadhi u diid, qolo markay baxdaba qolo kale ha timaado, safku ha isdaba socda, ha nasan waayaan. Xoolo kuma hadhin oo daal kuma hadhin oo waqti kuma hadhin oo nasasho uma hadhin. Nin walbaba markuu soo yar danayste soo socdo grrf gaari intuu ka soo siiya taxi inuu soo fadhiisto oo raba in loo adeego, shaah iyo biyo iyo buskud iyo timir loo keeno, waxoogay hilib iyo bariis loogu daro. Dadkan ma waxbaa la tarayaa mise iyagii geeridu gashay baa gunta la sii geynaya, waa la sii dejinayaa? War adduunkana waa dhib, aakharana waa dembi. Ka daaya dadka, khayr Allah idin siiye. Dad geeri soo gashay duca iyo taakulay u baahan yihiin. Labadaa wey labada sharcigu jiray, in loo duceeyo iyo faqad ataahum maa yashqaluhum, cunaha loo kariyo, ha la taakuleeyo. Labadaasaa sharcigu jideeyeyo. Dadkan waxtar bay u baahan yihiin iyo duca iyo waane. In lagu dul quuto, lagu dul noolaado uma baahna. Dee haddaad ugu darto sanadkiiba mar dhafar, meeshiinaba laga yaqaanaa tii Xamar, saddexda habeene habeen sanadka marka la joogaba, saddexda habeene cunada la kariye, habeenkii dhafarta koowaad iyo dhafarta labaad iyo gunaanadka iyo khatimka, meesha laga yaqaana.
Oo xagga hore de sanad ma hayo.
Tan hore maaha, sanadlaha ka jirta hadda koonfur Somalia markaad tagto Waa ziyaaradii hebel baa la dhihi.
Xagga hore.
3 maalmood baa dadkii la dul saaraan, dhafarta koowaad, dhafarta labaad, dhafarta habeenka saddexaad ee gunaanadka, intaa xoolo la qali. Waxaa laga yaabaa 100, 200 oo qof inaad 3 maalmood masruufto. Xoolaha meeshaa ku baxay haddii la waqfo masaajid lagu dhisi lahaa, inta nool iyo intii dhimatayba ajirkoodaa deeqi lahaa dadku. Laakiin mararka qaarkood waxa sunnada ana waa ku dhaga adag yihiin, bidcadana shaydaan baa wato, waa u baari oo u dhaga nugul yihiin, wax badan bay ku bixin. Dadka ha loo duceeyo, hana la taakuleeyo, dulsaartii culayska laga daayo. Gabadhaas ayada qaadaysaay
Maydhan kartaa?
Laba mid weeye: waxna waa waxay xiranayso ama ay jirkeeda marinayso, waxna waa lugaheedii iyo socodkeedii iyo joogisteeda. Labadaasaa ugu muhiimsan. Marka laga soo tago intaa dee ciddada ay ku jirtay asayda ay wado inayna guur kale geli karin, marka laga soo tago iyo heshiis guur ayna geli karin, taban asayda ay qaadaysay ciddada galayso, hadday uur leedahayna waa intay umulayso, haddaynan uur lahaynna 4 bilood iyo 10 beri waaye. Yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Muddadaasi markii socodka laga hadlo, gabadhu way bixi kartaa, way shaqaysan kartaa, way soo adeegan kartaa, meelay soo mari kartaa, laakiin ma safri karto, deegaankana ma bedeli karto. Waa inay habeenka u soo hoyataa. Dukaankeeday ka soo shaqaysan kartaa, meel xafiis way ka shaqayn kartay gabadhu, way aadi kartaa, waxbarasho way aadi kartaa, qaraabo way soo salaami kartaa, beerteeday ka soo shaqaysan kartaa. Waa inay habeenkii soo hoyato intay ciddadu dhammaanayso. Waa inayna safrin, meel kalena ku dhixin wixii awooddeeda ah. Hadduu iyadoo shaqo u baxday dee intay buuq iyo dhacaan jidadka iyo la xiro, ay meelay martaba weydo ama ay xanuunsato kiciba weydo, qofkaasi laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscahaa wa. Laakiin asal ahaan waa inay gurigeedii u soo hoyato ay deganaato. Danteedii kaleo dhan way qabsan kartaa.
Maydhashadii, feerashadii.
Waxa jirkeeda ku saabsan dhar gaara oo astaana oy xidhan oo sharcigu waajibiyey ma jiro. Dhar cad iyo gambacad waa dhaqan Soomaaliye, diinna maaha, sharcina maaha. Waxaa ka mamnuuca wixii laba tilmaamood leh baa asaas ahaan mamnuuc ka ah. Wixii muuqaal xirasho xaraga ah lagu xaragoodo ama midab iyo dhalaal ha loogu xaragoodo ama design uu u samaysan yahay ha loogu xaragoodo, waa ka mamnuuc. Wixii caraf leh Iyo barfuun iya leh, ama saabuun ha ku jira barfuunku, ama saliid ha ku jiro, ama kareen la marsanaya ha ku jiro, waxyaabaha cadarka iyo barfuunka iyana waa ka mamnuuc. Gabadhu way qabaysan kartaa, way shanlaysan kartaa, laakiin hadday qabayska inay rabto wax isticmaashaan biyo ahayn, waa inay hubsataa inaynan percentage bafumisa ku jirin, waa inay hubsataa. Waxaa si gaara sharcigu intaa ugu daray indhakuulka. Indhakuulka lama ogolo inta ay ciddada ku jirto. Waa indhakuulku dhinacna waa ka qurux oo xaragadii waaye, dhinacna in badan oo ka mida maada barfuuna lagu dari jiray, iminkana lagu daraa in badan oo ka mida. Indhakuulkana gabadhu ha iska dayso, dharka quruxda badan iyo moodheelka ah iyo ka bannaanka lagu xaragoodana ha dayso. Xaragadii waxaa soo gelaya dahabkii iyo waxyaabihii la xidhanayay, laakiin way qabaysan kartaa, shallaysan kartaa, cidyaha baxay way iska guri kartaa, saliidaha iyo waxyaabaha dufanka een barfuunka lahayn way marsan kartaa, dhibaato ma laha. Xaragana dee xilli ay guursata lama gaadhin oy xaragooto oy suuqa isdhigta lama gaadhin, ciddadu ha u dhammaato. Kuwan kalena waxyaabaha barfuunka ihiya looma baahno, lama ogola. Intaa weeye aasaasku sharcigu. Dhar gaar dadka dharkeeday xiran, magaaladeeday mari, danteeday qabsan, adeegeeday marsan, dadkeeday soo salaami, sidaasayna muddada ciddadeeda ku dhammaysan. Bilahi towfiiq.